Intaan jabka Gooja Cadda dhicin, khayriyadda wadinka ku dabaaldegayay oo annaga markii nala leynayey aad Muuse Bixi lahaydeen waa taageerinayo, heesaha qaadaye. Markii dambena baroor baa ka dambeysay. Dabaaldega caawa aad Hargeysa ku dabaaldegaysaan, farintaan inta waxa weeye yaan oohin ka dambaynin, yaan oohin ka dambaynin. Hadda ka hor waad ogeedeen markii Laascaanood la garaacayey, waxaad ku dabaaldegayseen khayriyadda. Annaga dadkaygi markii la xasuuqayey oo ilmahayga la dilayey oo Muuse Bixi uu dilayey oo ciidamadiina maleeshiyada ay leynayeen, khayriyadda ayaad isugu soo baxdeen, waadna damaashaadeen. Damaashaadka iyo durbaankaas wixii ka dambeeyey waad garanaysaan. Oohin baa ka dambeysay iyo aabbahay xaguu ku maqan yahay, aabbahay ma ragga la qabtay mise ma ragga dhintay? Wixii ka dambeeyey waad garanaysaan. Maanta damaashaadka aad xalay isku soo baxdeen oo aad Yuhuud ku taageeraysaan oo aad ogtiin Yuhuudda waxay xasuuqday dad muslimiina.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye Tuub. Waxaa barnaamijka iigu marti ah maanta Ustaad Kalafoto, aad in badan wada garanaysaan. Ustaad, soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay Master Kobciye, saaxiib wanaagsan oo halgamaaya. Warbaahinta Raxanreebna waan salaamayaa, aad iyo aad baan u dhowahay, naadir.
Aad ba mahadsan tahay ustaade. Xalay bay ahayd markii Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Bal see u aragtaa aragtidaada iyo bal kelmadahaad ka odhan lahay?
Kobciyow, haddii aan ku bilaabo, anuu horta Somaliland odhan maayo, maamulka Waqooyi Galbeed. Waan maqlayey Netanyahu oo leeyahay wuxuu aqoonsaday Israa'iil. Arrinkaas waxa weeyaan dee caalamka shuruuc baa ka taalla. Adduunyadu waxay ku shaqaysaa waxa la yidhaha international law oo la dejiyey markii Qaramada Midoobay la dejiyey. Waxaa ka jira ururo, waxaa ka jira liigyo badan oo international ah oo xeerarka caalamka iyo shuruucda caalamka ilaaliya. Adduunkana ma ay dhicin, horena uma dhicin, dibna u dhici mayso in gobol ka mid ah waddan kale u yidhahdo waan aqoonsanaya. Tusaale ahaan, gobolka Tigreega ee Etoobiya Yuhuuddu ma aqoonsan karto, Maraykanna ma aqoonsan karo. Tusaale ahaan, gobol ka mid ah Maraykanka oo kale, California oo kale, dee Ruushku ma aqoonsan karo, Shiinuhuna ma aqoonsan karo. Waayo waxaa la ilaalinayaa xeer u yaalla caalamka oo ah international waxa la yidhahdaa national integrity and sovereignty. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay national integrity and sovereignty, waa lama taabtaan xuduudihiisa, xorriyaddiisa, haddii xog mahayo wadan jiritaankiisa. Wax kala dhantaalayana lagulama dhaqmi karo oo caalamka o dhan baa xeerkaas dhigtay. Marka Yuhuuddu waxa weeyaan waa iska uun waa sheeko ay rabtay inay ku carqaladayso Bariga Dhexe iyo indhaha caalamkana ay kusoo jeediso cadaadiska ka haysta Iiraan, inay kusoo jeediso Africa iyo halkaana ay dagaalka bilowdo.
Soomaaliya iyada maxaa la gudboon inay ku tallaabada ka qaado?
Niyo dowladda Soomaaliya horta dee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Inagu maamul goboleed ka mida baynu nahay, qayb ka mida maamulada dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland lafirkeedu waa ka mid. Somaliland lafirkeedu ama Waqooyi Galbeed is a part of Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhowr jeer buu ku celceliyey, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya ama waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la gudboon in ay tallaabo qaadaan arrinta khatartani. Waqti dheer baan horta inagu ayna haysatay. 1900, 1884-tii bay Ingiriiska heshiis la galeen, badday kula galeen, iyagoo waday noo keeneen. Waa taan la dagaalanay, waa tii aanu saaray. Ilaa iyo maalintaas oo 124 sano ee ka dambeysay ilaa iyo maanta khatartii way taagan tahay. Horta waa Ilaahay mahadi mar haddii nala arkay oo Soomaaliya nala aragtay khatarta beesha Isaaq ay wado iyo haddii xog maayo khatarta beesha Isaaq ku wada caalamka Islaam iyo caalamka oo dhan. Dowladda federaalka waxaa la gudboon kow in ay dowladda Imaaraadka ka saarto xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Waa tallaabada koowaad ee uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ay qaadayaan. Qodobka labaadna waa inuu soo rogaa xaalad degdeg ah, ku soo rogaa waddanka, ama 2 sannadood ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waa inuu Soomaaliya kusoo rogaa xaalad degdeg ah oo la yidhahdo national emergency, state emergency ama national emergency. Arrintaas waxaan uga daleynahay Soomaaliya waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay waddamo shisheeye. Waxaa la rabaa qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo xuduudaheedii in la kala dhantaalo. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada koowaad uu qaadaya ha noqoto inuu Imaaraadka ka saara xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Waa qodob koowaad, waayo meesha Imaaraad joogo Yuhuudina waa joogtaa. Qodobka labaadna waa inuu xaalad degdeg ah ku.
Dhawaaqa mar haddii wadankii lagu soo duulay, waayo kama duwana maanta iyadoo Soomaaliya la qabsaday oo uu invasion lagu sameeyey. Dastuurka u ogolaanaya. Qodobka labaadna waa kaas. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inuu degdeg ku yimaado Laascaanood, inuu Netanyahu uga jawaabo waqooyi bari intuu yimaado iyo waqooyiga Soomaaliya, kabacdina halka uu kala hadlo oo yidhaahdo dhulkayga annagaa ka xukuna. Waxa weeyaan halkaas uu jawaab ka siiyo, maadaama dhulka ay Israa'iil hadda ay leedahay waanu aqoonsanay, Isaaquna ay leeyihiin waanu leenahay, ay ka mid tahay halkani. Waa in uu Madaxweyne Xasan Sheikh yimaadaa Laascaanood, isaga iyo dowladdiisa, wasiiradiisa gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, baarlamaanka. Waa in national unity la muujiyaa. Talabada saddexaadna waa taas. Talabada afraadna waa in bulshada caalamka taageere laga raadiyaa oo laga arrintaas sidii loo burburin lahaa dee laga hortagaa.
Marka taa laga yimaado, xuduudaha ay sheeganayaan iyo qariiradda guud ahaanba waa qariiradda reer Waqooyi Bari. Arrintaa iyada maamulka Waqooyi Bari tallaabada ay qaadi karto maxay noqon kartaa maslan?
Nin waa jirta xilli ay cabsiin ugu haysay arrintaasi. Maanta dhulkeena waqooyi bari iyadaa ka talisa, magaalada Ceerigaabo mooyaane inta kale waqooyi bari baa ka talisa. Waxaana ka taagan calankii Somali national flaggi baa ka taagan, calankii waqooyi bari baa ka taagan. Dowladda waqooyi bari iyadu waxa u taalla inay heegin galaan, in ciidamada la diyaargareeyo, in la diyaargaroobo, in haddii xugmahayo xuduudaha oo dhan in la sugo, in magaalada Ceerigaabo ee maqan iyadana la soo cesho, haddii xugmahayo in ay dowladda waqooyi bari ay heegan gasho, isla markaana ay taageero ka raadiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama waddankeeni lagu soo duulay, yuhuudna lagu beerayo oo la raba sidii Falastiin oo kale in la barkiciyo. Awal markii hore dhibaatada annagayna haystay, marka maanta mar haddii ay Soomaaliya dhan wada haysto iyo caalamul islaam, waa alxamdulilah. Marka waxaan leenahay dowladda reer waqooyi bari, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye isaga qudhiisa xaalad degdeg ah ku dhawaaqo, ciidamadana heegan ha geliyo, hana la diyaar garoobo. Dowladda federaalka ah iyo wadamada Qatar iyo Turkiga iyo Shiinaha iyo Russia iyo wadamada kale ee kasoo horjeeda Yuhuudda, ilaa iyo North Korea, waqooyi Korea, waa in la kaashadaa, waa in meel walba loo diraa taageero si insha Allah bismillahi kariim looga hortaga khatartaas.
Aad baa mahadsantahay, Ustaad Kalafoto. Marka taa aynu ka nimaadno, maamulka Soomaalidiidka Somaliland fariintaad u diraysaa maxay noqonaysaa? Inta badan waxaa lagu yaqaanaa inaad hanjabaad u diri jirtay iyo dhaliilaha qaybtood. Saaka fariintaad u diraysa oo kama dambaystaa maxay noqonaysaa?
Shacabka waqooyi galbeed ee aan walaalaha nahay, runtii shacab xun ma aha, waa la wareeriyey. Shacabka waxaan leeyahay, hadda ka hor waad ogeedeen markii Laascaanood la garaacayey, waxaad ku dabaaldegayseen khayryada. Annaga dadkayga markii la xasuuqayey oo ilmahayga la dilayey oo Muuse Bixi uu dilayey oo ciidamadiina maleeshiyada ay leynayeen, khayriyadda ayaad isugu soo baxdeen, waadna damaashaadeen. Damaashaadka iyo durbaankaas wixii ka dambeeyey waad garanaysaan. Oohin baa ka dambeysay iyo aabbahay xaguu ku maqan yahay, aabbahay ma ragga la qabtay mise ma ragga dhintay? Wixii ka dambeeyey waad garanaysaan. Maanta damaashaadka aad xalay isku soo baxdeen oo aad yuhuud ku taageeraysaan, oo aad ogtiin yuhuudda waxay xasuuqday dad muslimiina, Falastiin bay xasuuqday, in ka badan 500,000 oo carruur oo reer Falastiin ay dileen. Maanta inaad calankoodii qaataan oo aad ku dabaaldegtaan, waxaan leeyahay khatar amni iyo khatar shakhsiyadeedba. Soomaali waa la kala yaqaanaa, beel walba waa la yaqaanaa meeshay ka digto Soomaaliya. Cidda calanka qaatana waa la garanaya inay beesha Isaaq tahay. Waxaan leeyahay sidii hore u dhacday 2023-kii oo aad ku dabaaldegteen khayriyadda, markii dambena aad ku ooydeen Hargeysa, maantana dabaaldegga aad wadaan oohin baa ka dambaynaysa. Anu waxaan odhan lahaa ka noqda calanka yuhuudda aad qaadanaysaana, iska daaya. Soomaaliya waa mid, adduunkana iyo dowladaha muslimka aana cadaawad ha kasbanina. Waxay tegi doontaa in qofka sheegta beesha Isaaq laga ugaadhsado wadamada Carabta, 50-ka wadan ee islaamka in laga ugaadhsado, in target ay noqdaan oo ay wadamada islaamka ay target u noqdaan, in dagaal xarbal asaaliba uu ku bilaabmo. Marka waxaan leeyahay, war waagii hore intaan jabka Gooja Cadda dhicin, khayriyadda wadinka ku dabaaldegayay oo annaga markii nala leynayey aad Muuse Bixi lahaydeen waa taageerinayo heesaha qaadaye, markii dambena baroor baa ka dambeysay. Dabaaldega caawa aad Hargeysa ku dabaaldegaysaan, farintaa inta waxa weeye yaan oohin ka dambaynin, yaan oohin ka dambaynin.
Aad baa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Ustaad Kalafoto. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, aniga iyo ustaadkuba waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum.